Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa waxaa ka mid ah inuu u yeelay insaanka acdaa, acdaadaas oo u qurxinahaya dembiga, una fududaynahaya, wax fudud oga dhigahaya, khayrkana ka dheeraynaya. Arrinkaasi waa xikma ilaahiya. Acdaadaas saddex baa ugu muhiimsan: waa ashaytaan, wa alhawa, waxa weeyaan kan saddexaad annafsu alammaaratu bisuu, naftaada xumaanta ku amraysa. Haddii acdaadaas insaankii loo yeelay, dembigiina ay u qurxinahayaan, mar walbana ay ku didaalayaan inuu dembiga ku dhaco, waxaa raxmadda Ilaahay ah oo Ilaahay inoogu nimceeya Ilaahay inuu noo yeelay dhinaca kale asbaab haddaan la nimaadno dembigii ay saddexdaasi nagu rideen Ilaahay noogu dhaafahay. Asbaabahaas Ilaahay dadka dembiga ugu dhaafo waa aqwaal lagu hadlahayo iyo acmaal la samaynahayo oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayh wasalam nala kugu jideeyey. Waxaa ugu horreeya aliimaan waalcamalu saalix. Qofku intuu Ilaahay rumaysan yahay oo iimaankiisu Ilaahay uu rumaysan yahay oo mu'min uu yahay, camal saalixana uu la imaanayo, dembigiisa Ilaahay waa dhaafaya. Waxa Ilaahay uu leeyahay: waaladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lanukafiranna canhum sayi'aatihim. Kuwii Ilaahay rumeeyey, intii la amray inay rumeeyaan rumeeyey, acmaal saalixaada la yimid, waan asturaynaa oo asturaynaa oo u dhaafaynaa oo u dhaafaynaa, sayi'aadkii iyo dembiyadooda ayaan u dhaafaynaa. Walanajziyannahum axsana aladii kaanuu yacmaluun. Aakhirana waxaa lagu amaalmarinayaa oo lagu amaalmarinayaa wixii camal wanaagsan oo ay la yimaadeen kiisa ugu wanaag badan ayaa lagu amaalmarinaya ay helaya. Walidaalika baa Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: tuftaxu abwaabu aljannati yowma alithnayn wa yowma alkhamiis. Jannada irdaheeda ayaa la furaa maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista. Fayugfaru likulli cabdin laa yushriku billaahi shay'a. Ilaahay wuxuu u dembi dhaafayaa qof kastoo Ilaahay aan u shirki yeelahayn, Ilaahay waa u dhaafaya. Maadaama iimaan iyo camal saalixa uu la yimid, shirkigana uu ka dheeraaday, Ilaahay dembigiisa waa dhaafaya. Waxaa ka mida maaxiyaadka in kabaa'irta qofku ka dheeraado. Hadduu kabaa'irta ka dheeraado, waa loo dhaafayaa sakaa'irta. Ilaahay wuxuu leeyahay: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Haddaad ka dheeraataan dembiyada waaweyn oo laydinka reebay, kuwa laydinka reebaya kuwooda waaweynka haddaad ka dheeraataan, sayi'aadka waan idiin dhaafayna. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: asalawaatu alkhams waاljumucatu ila aljumuca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatun maa baynahun ida ijtunibat alkabaa'ir. Salaadaha shanta ah, Ramadaanka ilaa jumcada ilaa jumcada kale, Ramadaanka ilaa kiisa kale, inta u dhaxaysa ayaa loogu dhaafaa qofka hadduu ka dheeraado kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn hadduu ka dheeraado. Waxaa ka mida dembiyada waxyaalaha tirtiro kaa baabi'inahaya attawbatu saadiqa. Toobadkeen dhaba haddaad la timaadid, Ilaahay waa kuu dhaafaya dembiga haddaad ka toobad keentid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay addoommada cibaadu saalixiin inay yihiin kuwo Ilaahay kayrkiisa aan caabudin, inay yihiin kuwo aan zinaysan, inay yihiin kuwo Ilaahay aan u shirki yeelin. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamah wayaklud fiihi muhaana. Qofkaas la sameeya dembiga waa la cadaabayaa, waana loo laalaabaya. Waxaa Ilaahay uu ka dabamariyey: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa faulaa'ika yubaddilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Ilaa qof Ilaahay u noqday oo toobad keenay oo sameeyey camal saalixa oo wanaagsan, kuwaas Ilaahay u noqday oo toobad keenay, sayi'aadkoodii xasanaad ayaa loogu beddelay. Ilaahay waa u dhaafahayaa, xasanaad baana Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ugu beddelaya.
Waxaa ka mida waxyaalaha dembiga Ilaahay uu ku dhaafo oo ummadda Ilaahay ugu dembi dhaafo inuu qofku istikfaar la yimaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka in badan ayuu nagu amrayaa inaynu istikfaarta la nimaadno. Ilaahayna wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsiga wuxuu ku leeyahay: yaa cibaadii innakum tukhti'uuna billeyli waannahaar, addoommadaydiiyow habeen iyo maalinba waad gafaysaan, wa ana akfiru dunuuba jamiica, dembiyada dhammaantoodna anugu waan dhaafay, faastakfiruunii akfir lakum, iweydiista inaan idiin dhaafo oo aan idin cafiyo, dembidhaaf iweydiista aan idiin dhaafin. Ilaahay baa kuu naadinaya maadaama aad tahay bani aadam dembigu la xidhiiro oo habeen iyo maalinba gafahaya. Ilaahay wuxuu ku leeyahay dembi oo dhan ayaan dhaafaa, aniga i weydiista waan idin dhaafaya. Taasina waxa weeyaan in qofku istikfaarta u badsado. Waxaa ka mida asbaabaha Ilaahay dembiga ku dhaafo waysaqaadka ayaa ka mida. Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man tawada'a haakada. Markii nebigu weyse qaatay oo saxaabada uu baraybu wuxuu yidhi: qofkii sidaa u weyse qaata gufira lahu maa taqaddama min dembi. Qofkii la yimaada weysaqaadkii nebiga sala allahu calayh wasalam oo qaabkii nebigu u weyse qaadan jiray u weyse qaata, wuxuu nebigu yidhi waxaa loo dhaafaa dembigiisii, waa loo dhaafaa hore. Waxaa ka mida asbaabaha Ilaahay dembiga ku dhaafo alsalaatu waalmashyu ilayha, salaadda iyo in loo socdo, salaadda iyo aadidda la aadayo masaajidda, Ilaahay dembiyada waa ku dhaafa. Walidaalika baa nebigu wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: alaa adullukum calaa maa yamxu allaahu bihi alkhataa'ya, war miyaanan idin tusahayn oo idin barahayn waxa Ilaahay uu ku tirtira dembiyada, wa yarfacu bihi darajaat, qofkana Ilaahay darajaadka jannada ugu kor yeelo. Saxaabadu waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahdow inaanan tusahayn iska daaya, ina tus oo inoo sheeg waxa Ilaahay dembigana ku dhaafayo, darajaadkana Ilaahay noogu kor yeelahayo. Markaasaa nebigu yidhi: isbaaqu alwuduu'i cala almakaari, waysaqaadka oo lagu xeel dheeraado, weliba xilliga biyuhu qabowga yihiin iyo jawigu qabowga u yahay oo qofku uu dhibsanahayo inuu si fiican u weyse qaato. Wa kahratu alkhutaa ila almasaajid, tillaabada masaajidka loo qaadayo oo la badiyo, oo qofku mar walba uu ka caado dhigto inuu ku noqnoqdo masaajidka. Waintidaaru salaati bacda salaa fadalikum aribaat, qofku salaadda markuu ka baxo inuu salaadda kale ku sugo, oo qofku uu noqdo qof xabisan oo difaac ku jira oo xabi naftiisa masaajidka iyo khayrka ku xabiso, oo u ahaado mid salaad intuu dhammeeye salaad kale masna sugahaya. Masaajidkii buu soo gelayaa, waa sunnaysanayaa, naftiisa ayuu xabisayaa, tii kale ayuu ku sugayaa. Kuwaasi waxay ka mid yihiin, nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, kuwa Ilaahay dembiga ku tirtiro, qofkana Ilaahay darajaad sare ku siiyo. Waxaa ka mida waxyaalaha Ilaahay qofka ugu dembi dhaafo asadaqa, inuu qofku sadaqada bixiyo ayaa ka mid ah. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: waasadaqatu tudfi'u alkhatii'a kamaa yudfi'u almaa'u annaar. Sadaqadu waxay demisaa dembigay kaa demisaa iyo gefka ayay kaa baabi'isaa sida biyuhu dabka ay u demiyaan oo kale. Waxaa ka mida alxaju waalcumra, qofku inuu xajka iyo cumrada aado. Wuxuu nebigu yidhi: taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra waaddunuub. Isdaba dhiga oo joogteeya xajka iyo cumrada aada, waxay cayriyaan faqriga iyo dembigay qofka ka kaxeeyaan, sida waxa weeyaan birta marka la soofeeyo wasakhda looga dhaqo oo waxa weeyaan soofuhu uga baabi'iyo waxa mirira oo fulay, ayay waxa weeyaan xajka iyo cumradu qofka dembiga ay ka dhaqaan, faqrigana ay ka cayriyaan. Waxaa ka mida masaa'ibta qofka mu'minkaa ku dhacaysa. Qofkii waa xanuunsanayaa, jirraa ku imaanaysa, maalkiisii baa dhibaata gaaraysa, gurigiisii iyo awlaaddiisii iyo ahalkiisii baa dhibaata ku dhacaysa, waxyaalo masaa'iba oo ka nixiya ayaa soo maraya, ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga ayuu ku dhaafaa. Fa fii kulli maa yusaabu bihi almuslimu kafaara, wax allaale iyo waxa qofka mu'minka ah ku dhacaya muslimkaa oo dhibaatooyin ah kafaari u yihi, waa loogu dhaafay. Hadduu dembaabay oo dhibaata ay ku dhacday, dhibaatadaas ayaa Ilaahay dembigii ku uu galay uga dhaqaya. Xataa ashawkati, xataa nakbati yunkabuhaa, turunturrada iyo kufidda La kufinahayo, uu kufahayo qofka muslimka ah, xataa dembi dhaaf baa Ilaahay ku siinaya. Waxaa ka mida kafaaraadka asiyaam, qofku inuu soomo. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi." Qofkii Ramadaanka sooma isagoo Ilaahay rumaysan, ka ajar xisaabsanaya, dembigiisa ayaa loogu dhaafa. Tobankaasi waxay ka mid yihiin waxyaalaha qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dembi dhaafo. Maadaama marka qofkii muslimka ahaa uu yahay qof walba marka dembigii ku dhacahay oo mar kasta dembaabahay oo habeen iyo maalinba gafahaya, masna Ilaahay raxmaddiisa iyo naxariistiisa waxaa loogu deeqay intaas oo waxyaalooda oo kala duwan oo masna Ilaahay ugu naxariisanahayo oo dembiga uga dhaqahayo.
Ilaahay ugu naxariisanahayo oo dembiga uga dhaqo.